Haye.
Magaalada Jabuuti ahayd iyo dalkii Jabuuti Waa la soo galay.
Waa la soo jabsaday.
Buuq baa ka taagan, mid siyaasadeed iyo mid bini aadnimo.
Labaduba.
Labaduba. Horta dadka waa taliya guryihin ha ka soo bixin. Guryahan aan laga soo baxayn ee caafimaadka daraaddii layidhaha loogu jiran, dhibaatadii soo kordhiyaa waxaa ahayd dee ninkan waxbaba haysan ee dadkaa ku dhex noolaa Daaqadu ka soo boodaya.
Suu noolaanaya? Dawartiis.
Waa dhibaysa.
Maxaa guriga joogdiis?
Marka waxaa jiro hay-ado dhinaca dowladda ka socda oo humanitarian ah oo cunto qayb qaybinaya. Cuntadii la qaybinayay ayaa ama Jabuuti ha noqoto ama Etoobiya dadku ha noqdaan, waa Soomaalidu. Halka wixii Soomaalidu samayso ayun bay samaynayaan. Cuntadii ayaa lagu bixinayaa yaa tahay iyo kumaa tahay.
Cuntadii laftigeedii.
Kumaa gaajaysan Iyo kumaa dhiban.
Ma jirto. Iyo kuma u baahan.
Iyo u baahan. Iyo yaa agoon haysta maaha. Dumaro ay dhinacan dowladdu aqoon isu leeyihiin Ayaa cuntadii la siinaya.
Ayaa soo qaaday.
Dadkii dhabta ahaa ee gaajaysnaa Ama dharga ahaa ayaa qaylinaya.
Ma gaadhayso.
Bal aan kutuso iyana fiidiyaashaas oo isdaba yaalla.
Haye.
Waad aragtaa soo ma?
Dadka gaajo ku dileen. Haye, kuleel iyo gaajo.
Marka inta waxaan laga baqayaa, waxaa leeyahay dhowr iyo 40 qof ayuu saameeyey xanuunka la yidhaha COVID-19. Hase yeeshee anu waxaan ka baqayaa xanuunka in numberka uu ka bato number gaajo u dhimata.
War ile annaga.
Waayo dan yarta oo dhan iyo kulaylka iyo rafaadkaad aragtay, nin Jabuuti qaanuun baa dee sheegi karaya. Guri kuma jiri karo. Cuntana dowladdii ma rabta inay gaadhsiiso.
War la xawla
Intaas waa xagga bini'aadnimada. Dhinacii siyaasadda, qallaaso siyaasadeed iyo kacdoon Djibouti uprising Kii Carabaha oo kale ayaa ka bilaabmay.
Haye, baa jira. Jabuutiyaankaas barda kaca waa bis.
Durbo ciidamo ayaa ka goostay Jabuuti.
Haye, waa wareey.
Ama Eritrea ha galaan ama meesha doona ha galaan oo ka fakaday. Ciidanka cirka u badan yihiin.
Haye, xaaladdu fiican.
Nin pilot oo Jabuutiyana oo isaguna dhowaan maca diyaaraddii la goostay oo dhalinyaro ah oo leh cilmigii aanu soo baranay kumaba shaqaynaysidba. Qabyaalad iyo dhikdhikilaad ku shaqaynaysa iyo tadhaabadhaa.
Soomaali waa isku mid.
Dabeetana meeshii ayaa waxay noqotay, maogtay, markuu xukunku raago raago, waxay noqonaysaa meeshii royal family.
Wax qori isu dhiib.
Dabeetana nin waliba meeshiisii ayuu xoog ku haystaa.
Ayuu
Ninka ciidanka cirka haystaa wuxuu doonaya in kabaha loo qaado, sharcina aan lagu shaqayn, aqoonna lagu shaqayn. Ka bangiyada haystaa wuxuu doonayaa in lagu shaqeeyo qabyaalad, eex iyo musuq oo aan shuruuc lagu shaqayn. Marka dee wixii aakhirka waa qarxaysaa.
Waa qarxaysaa, waa isku.
Iminka qaraxii bay Jabuuti ku dhowdahay. Ismaaciil Cumar Geelle meesha waxay noqotay royal family, qoys sida boqortooyinka Sacuudi Carabiya oo iyaga kelmadooda iyo awoodooda iyo shaatigooda uu socdo Oo dimuqraadiyad iyo dad wax wada lahaa laga tago.
Mil Ay socoto. socdo. Meesha waa meel.
Waxa dhibaato ah wax la wada leeyahay markaad u qaadatid inaad leedahay.
Waa ku raagtay.
Iyana waxa dhibaato ah wax la wada leeyahay markaad istiraahid adiga ciyaalkaaga iskale.
Inay dhaafi mayso.
Caanaha waxaa keenaya gabadhiisa, wiilkiisaa keenaya. Haddii Ilaahay ku rey suuqan kale gabadhiisibaa iyana haysata, halkan afadiisibaa haysata. Marka gurigii madaxweynaha Bay talo iyo waxtar iyo dheefa Jabuuti isu soo wartay.
Ayay ka dhimaan laadahay.
Intaas intaa ma tahay. Dowladda Imaaraadka Carabta ee DP World shirkadii la odhanayay ee ay ka eriyeen dekadii Jabuuti iyana waa shaqaynaysaa. Imaaraadku niman ciyaar ciyaar maaha.
Haye, weli si waa shaqaynaya.
Way kala furfurayaan, may lagu kala teg dekadii.
Dekadii.
Laakiin ilaa ay ka aargutaan oo Jabuuti ay dibadda dhigaan, ay kala daadiyaan oo ay madaxa soo geliyaan, niman Carabtu niman sahlan maaha.
Ka hari maayaan. Ciyaar ciyaar ka tegi maayo.
Arrimahaas oo dhan baa kusoo foolay. Jabuuti uprisingkaasi, kacdoonkaasi.
Sida hargabka laysu qaadsiiyo ayaa laysu qaadsiiyaa. Berigii Tunisia qaadsiisay Masar.
Masar.
Markaasaa Masar Libiya qaadsiisay. Markaasaa saas Suuriya, saas u soconaysaa Ciraaq, saas waa garan.
Meesha waa la isugu yimi.
Jabuuti waxay qaadsiisay kililkii shanaad.
Kilkii shanaadna waa kacsan.
Mustafa Cagjar rag buu xidhxidhay, rag buu bosishinadii ka qaaday, dhinacii amniga security khalkhal baa soo galay meesha.
Shaqada socontahay wallah. Shaqo fiican baa.
Marka iyana kacdoon kale ayaa dhinacan Ka socda.
ka socda.
Xarakaadkiisii xaggana waa ka socota. Toddobaadka soo socda ayaanu isu soo ururinaa wixii soo cusbanaa.
Xogtii oo dhan.
Laakiin nin waliba imika tiisii ayuu u liitaa.
Buu la liitaa. Haye, wallah raggi loo soo dhigay.
Intaasina waa intaa.
Waa saas. Haye.
Waxaanu tegi doonaa Cabdimalik Coldoon oo mar kale xabsigii lagaga tegey.
Waa waree, waa lagu ilaabay.
574 qof ayuu sii daayay madaxweyne Muuse Biixi.
Isna waa ka tegey.
Oo maxaabiisa oo la yidhi dembiyo Ayaanay waaweyn may gelin, intii dembada yaryaray ayaanu sii daynaa.
ayay galeen. Haye, isagoo dembi weyn buu galay miya?
Isagu waxbuu qoray dee berigii uu dowladda wax ka sheegay.
Haye, muxuu qoray?
Intaasay ahayd.
Marka waa dembi weyn.
Markaa dee maya, waa colaad kale.
Haye, waa la is hayaa.
Waa la is hayaa. Madaxweynihii waxaad moodaa inuu la xintamayo wiil yaroo dhalinyaro oo saxafiya oo aan siyaasi ahayn oo aan ummad layn oo Meel qarxin oo dhibaato geysan oo inuu terrorize gareeyo oo haddana saaxiibul ciyaal oo saddex ilmood oo yaryaroo sumaqadaa haysta oo bulshadaa ka mid a.
aan dhibaato soo jiiday. Intaas oo dhan baa laayahay.
Ciidana dee xaq ku leh. Ayaad moodaa inaanu ciidda xaq ku lahayn Cabdimaaligani. Muuse Biixi wuxuu muujinayaa iminka sidan oo kale marka loo eego 574 qof buu sii daayay. Waaya, hal nin baan ka soo qaadana, nin odaya oo da-weyn oo 2 toddobaad ka hor la sii daayay, Yaasiino. Cawar Xareed baa la yidhaha magaciisa.
Cawal Xareed.
Cawar.
Cawar.
Xareed.
Xareed, haye.
Cawar Xareed la yidhaha. Waxaa lagu soo oodiyey, u xidhnaa ilaa 2013-kii afar qof oo gacantiisa ku dilay.
Ma afar qof buu ka qaaday nafta?
Sidaa gacantiisa ku dilay ayaa dee dacwaddii maxkamaddan ka hadlayaan. Limaan joogin markuu gowracayay. Afarta waa la gowrgowracay weliba.
Haye, waa lagu soo cadeyn waaye.
Nimankaas waxay ahayd niman beesha Samaroon ka tirsanaa oo la xasuuqay.
Waagii dagaalkii.
Marinta meel loo galay. Dagaaladii maaha. Waa kasi kuwa 2008 meelaha. 2008.
Baa la
Marka anuu nin baan ka waraystay kuwii baxsaday ka mid ah. Taariikhdu marka laga hadlayo, dadka qaar baa odhan doona Cali isku dir buu wadaa. Newsku dee isku dir maaha.
Waa sax.
Waa warar baxaya. Xilligaa markaan joognay dad baan ka waraysanay dadkaas. In ninkan la sii daayo arrintaa ku lug lahaa maxkamadii lagu soo taagana, iyana dee maaha dacaayadii isku dir, iyana waa wax jiro oo maxkamaddii baa hadlaysa. Cawar Xareed waxay isku xaafad yihiin oo reer Macalin Quwaax isku yihiin Muuse Bixi. Adeer meel markaa qabyaalad sideedii ahayn, Markaad adeerkaa oo afar nin soo dilay aad cafiskii u fidisid oo kii afar baargaraaf qorayna aad tiraa jeelka ku abaa.
Reerkiisii buu soo daayay dee. Dad ma sii dayn, reerku sii daayay.
Cadownimay noqonaysa. Soo damaad garan. Kaas waa hal example oo ka mid a, laakiin in badan baa ku dhex jirta oo kale.
Waa la garanay.
Marka arrimaha bini'aadnimada iyo naxariista qabyaaladii iyo gelin
Waa saas.
inay gashana maaha.
Maaha, absolute.
Muuse halkaasaa xaalkiisu maraya. Mar kale ayaynu ku celinaa shacabka reer Somaliland aan faraynaa in madaxweyne Muuse Biixi uu dhinaca naxariista inankaa dhalinyarada ah ee mustaqbal kale ee dadkii wax u qaban lahaa dalkooda ka mid a in aanu is odhan ku curyaami oo ha ku abaado xabsiga.
Xaaladiisu ma fiicna. Imay.
Soo adamaad garan. Haddii talada madaxweynuhu uu goosto, dee Ilaahayna tala kalu hayaa.
Tiisu meel buu taal.
Tiisu meel buu taal. Marka ha u tashan adigu mar walba in taladaadu ay tahay ta qura ee socota.
Socota.
Ta Ilaahay baa socota. Marka ninkaasi Ilaahay buu leeyahay.
Waa saas.
Laakiin isku dubni ayaa waxay muujin kartaa in Coldoon dibadda lasoo dhigo.
Dadka
Haddii shacabka reer Somaliland ee dhalinyarada u badan ee saxaafadda u badan ay gacmaha isqabsadaan oo hay-adaha xuquuq insaanka la xidhiidhaan oo ay activitygoodu noqdo mid la dareemi karayo, waxay noqonaysaa in halkiisa loogu tago oo banaanka Banaanka lasoo dhigo.
Waa saas wey. Waa saas.
Coldoon wuxuu astaan u yahay dhalinyaro kale oo ku xidhan xaqdarro.
Koob badan baa ka buuxa.
Inagu Coldoon baynu soo hadal qaadnay. Imisa jeelka ama jeelasha Soomaaliya iyo Somalilandba intay muddadoodii xukunkii 4-tii sannadood lagu xukumay dhammaysteen iskaga sii jireen.
Dhex fadhi. Waa lagu ilaabay.
Imisaa hal baaragraaf qortayoo ku jirta. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in Haddii ninka leaderka aanu cadaalad ku dhaqmin, Markaa isna meel xun bay la tegaysaa.
ku dhaqmin, ha. Ha, la aadisaa.
Ha, Coldoon arrintiisa, madaxweynaha Muuse Biixi mooyaane, yaa kaloo ku taagan?
Ya.
Yaa kaloo diidan talo? Ilan dadku waxay leeyihiin Muuse Biixi baa diidan oo ka reebay liiskii dadkii la sii daynayay maalintii dhawey, 574-kii. Muusa ka reebay. Marka Muuse keligii baa ku taagan Cabdimaalik mise dad kalaa jira?
Wasiirka arrimaha gudaha dibadda miyaa ku jira?
Arrimaha dibadda.
Gudaha, gudaha.
Gudaha. Faratoon miya?
May.
Arrimaha gudaha waxa weeye Kaahin.
Kaahin.
Maxamed Kaahin. Maya.
Isma hayaan kaana. Haye.
Suldaanka Cabdimaalik laftiisa, suldaankiisa ama Suldaanka may shaksiyan isagu ma leh.
Suldaan buu leeyahay. Haye.
Soo dadkan beela beela maaha. Beeshiisa ninka u suldaanka ama suldaanka guud ee Habar Yunis, Maxamed Xirsi Qani, oo iminka ku xanuunsan, Ilaahay caafiya, Addis Ababa, ayaa number one ku taagan.
Ninka waxaa
Ninka maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan xasuuqii Jaamac Dubbad meel la yidhaahdo oo kililka Ethiopia ka tirsan ayaa Cabdimaalik uu ka soo duubay Video.
video.
Video waa uu ka duubay. Dad buu waraystay. Wuxuu aakhirkii conclusionkii kusoo gabagabeeyey in dadkii halkaa lagu gumaaday ama lagu xasuuqay Magtoodii inaan la siin dadkii dhabta ahaa Ee ay ka dhinteen.
lagu xasuuqay, ha. Dabaduu soo dhigay.
Yaa qaatay magtii? Suldaankaa guud aanu ka hadlayna ee Maxamed Xirsi Qani yaa siiyey? Ina Iley. Yaa la ogaa? Muuse Biixi.
Waa kashufaad weyne.
Arrintan Cabdimaaligu meel wax sahlan maaha.
Wax sahlan ma, wax waa adag tahay.
Markaa ninkaa suldaanka u ah ee Ina Xirsi Qani ayaa le iyuu ka bixin ninkan meesha.
Igu jira minkan.
Waayo wixii buu Cabdimaalik ka hadlaya haddana.
De wixii buu faarfaadhayaa.
Kaas nin ma yahay? Ninka labaad Ninka labaad baa soo saari doona.
Waa wareere.
Xildhibaan Bukhaari baa la yidhaha.
Bukhaari isna wuxuu joogaa Hargeysa.
Hargeysa jooga. Waa xildhibaanada.
Waa xildhibaanadiisii.
2017kii. Waa xildhibaanadiisa. Ayaa Bukhaari iyo suldaan kale oo isna haddii Ilaahay ku reeyahay beesha hoos marka loo socdo Sacad Yunis la Ayaa labaduba waxay damaanad qaadeen, waa beriga hore la xidhay, inaanu Cabdimaalik mar dambe u noqon doonin hawshan.
Sacad Yunisti, ha. Haye, bay saxeexeen.
Ama dowladda wax ka sheegay ayay saxeexeen. Cabdimaalik waa la sii daayay. Cabdimaalik mar labaad buu dowladdii wax ka sheegay.
xoogaad
Waa la soo qabto, waa la xidhay. Baga bay leeyihin imika labadan.
Waa waladan haddii iyaga la daayey.
Labadan waxay leeyihiin beriga waa nagii damiinana diiday ama nagu dhaga adeegay, waana familigii ha ku jiro.
Anaga waa
Xildhibaanka Bukhaari this week ayaa Bristol wiil uu dhalay, Ilaah naxariistee, meydkiisa laga helay bartamaha suuqyada Bristol.
Horta odagaa curiyey.
Ya.
Ishii baa ku dhacday miya?
Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Wiilkaas. Marka arrinka Cabdimaalik ma aha arrin sahlan.
Sahlan ma, sahlan ma.
Oo si fudud maaragtay loo faaleyn karo.
Waa saas.
Waxaan soo rajeynaa mar kasta in inankaa loo gurmado oo la sii daayo.
Waa saas.
Intaa ma iga haysaa? Horta weliga ma tagtay Hiiraan, Beledweyne ma martay jidka ama ma tagtay?
No, jidka waa maray, laakiin de magaaladu waa dhinaca kale xigta.
Ama waxaan garan lahaa beri aan Muqdisho beri aan kugu arkay, Yaasino, oo aroos aanu soo nimi.
Maxay magaceeda ahayd magaaladaas?
Dhowr jeer baan sheegay, waxay ahayd 1986 ayaa beriga ama weyno ama yaroo beriga Xamar xagaad ka soo gashay?
Waa yaraa.
Ma cirkaad ka soo gashay, ma dhulkaad soo Beriga xagaad kaga timid?
Ma dhulkaas soo maray. Dhulkaas soo maray.
Okay, marka Beledweyne waad gar martay?
Beledweyne maaha, maxaa la yidhaha magaalada?
Janta Gudish.
Janta Gudish.
Ayaad martay.
Janta Gudish baan fadhiistay ya.
Jinta Kudishi maaha. Jinta Kundishadu waa 15 malaha.
15 ba.
115.
Janta Gudishidaasaan malaynaya. Haye.
115 kilomitir. Nin aan ninka halkaa ka ah madaxweynaha ee Waara la yidhaahdo ayaa gobolka Hirshabelle waa kan madaxweynaha ka ah.
Wara, ha.
Cilmi baan ku tusaya. Waxay kaga dhigtay odayga guddoomiyaha gobolka Hiiraan inuu bedelo marka
Kaasuu ka adkaaday.
Shaqadiisa ugu weyn oo haya waxa weeye In guddoomiyaha 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood Markii uu joogaba uu ka qaadaya, mid cusub buu keenaya.
Ninkaas. ayuu bedelaa. Ninkaas ka adkaaday.
Waa Beledweyne.
Beledweyne waa ka adkaaday.
Guddoomiyihii gobolku uu qaylinaya, wuxuu leeyahay aniga ma qaadi karaba.
Isaga iska hadlaya.
Kii hore waa diiday, kii iminka dambe uu ka qaaday isna waa diidanaya. Marka waa cilmi cajiib oo Waare. Sababta ayaan raadiyey uu guddoomiyaha gobolka had iyo jeer ugu dhegan yahay. Waxaan barbar dhigay oo eegay Jawhar.
Guddoomiye malada.
Ka ah lama bedelo, lama taataabto.
Lama yaqaan.
Lama yaqaan. Ninkan maxaa reerkiisa ku saleen ayaa is weydiiyey.
Isagu waa reer Beledweyne.
Ha, reer Beledweyne. Cilmiga ii soo baxay wuxuu noqday ilan guddoomiyahanow waa ii shaqee, wixii lacag cashuura, wixii gobolka halkan iigu soo shub.
Ii keen.
Ninka laba saddex jeer la dhaafa oo Waare u diri waayo lacagta, aroortii buu warqad soo saaraya bedel.
Hala tuuro ninkaas.
Isagoo aan shaqa xumo lagu canaanayn oo lagu canaananayo
Cashuurtii.
Maxaad igu soo diray?
Cashuur celin. Haye.
Horta ragga laga dhiganayo madaxweynayaasha goboladu Waa kuwaas, waa quraanshii ku qortay.
waa kuwaas.
Hawl kale oo Waare uu ka qabto Hirshabeelle oon odhan karayn alle maalin buu ceel meel ka sameeyey Aan ka ahayn guddoomiyaha Hiiraan bedel ma hayo.
Ma jirto. War ninkaas walaa waa dadaali.
Ya.
Amarkiisa waa socdaa.
Waa.
Haye.
Coronaviruski intaynaan u gelin, ma wasla coronaviruska.
Wasla coronavirus kale.
Laftiisii. Sheeka iga yaabisay baan soo helay. Soomaaliya saddex qof baan helay bay tidhi oo coronaviruska laga helay. Somaliland waxay tidhi waxaan helnay laba qof. Midna Burcuu joogaa, midna waa Chinese.
Berbera.
Oo wuxuu joogaa Berbera. Toodaynu raacina. Horta ninkii reer Burco uu hadlay. Wuxuu yidhi ninkii reer Burco, war ma qabaanu xanuunka, waan xanuunsaday, neef iyo asmiaan qabay, waana ka ladnaaday. Iga daaya riwaayadan iyo
filinkan aad igu amranaysaan Haye, hal baa soo hadhay.
iyo taxsidan aad dhigaysa. Dee ninkii Chinese ma hadli kara.
Chinese la fahmi maayo isaga.
Codkiisa nima soo gaarsiin. Dabeetana wasaaradda caafimaadka ee Somaliland baa hadashay oo sheegtay labadaa kaysin haya. Show Soomaaliya ka daba hadashay oo horta labadii qof waxaa la geliyey liiska Soomaaliya.
War waa ka xadeene, taas waa boob.
Gabadh u hadlaysa wasaaradda caafimaadka oo aan ku tusi doono ama aan soo bandhigi doono ayaa Yaasiin waxay leedahay ereyada ay ku hadashay iyadoo afkii dowladda ku hadlaysa ayaan aada ugu qoslay. Meesha in dhaqaale iyo xatooyo iyo musuq jiro arrimahaasaa ku caddaynaya. Waxay leedahay Soomaaliya xaasidnimadeeda dowladda Muqdisho weliba leedahay.
Dowladda Muqdisho
iyo Soomaaliya xaasidnimo intay ka qabto, xataa laba qof oo corona ah oo inoo quudhiyey.
War waxaa dhibaato badana.
Xataa koronihii.
Koronihii bay naga musuqmaasuqayaan.
Ay inoo quudhi weyday. Iska daa wax kale inay wax noqoto. Warsho bahalkan suuq baa ku jira.
War bahalkan waa laga dhergey.
Ereygaa markay tiri wax inoo quuri laayihiin nimankaasi laba qof oo qura oo war ma xanuun baa lasi quraa horta. Ilaa war madaar baa la qaadaa.
War waxay ahayd war gabadha aan dhegeysano.
Horta
Dowladda Soomaaliya ama dowladda Muqdisho waxay ka dagaalantay, waxaa laga helay Somaliland laba qof oo lasoo xaqiijiyey in uu qabo xanuunka caabuqa ee coronavirus. Waxa weeyaan, bal ninka coronavirus kuu diida ee ku yidhi COVID-19 ma qabtid kuuna aqoonsan maayo, muxuu kuu qaban karayaa ee adiga waxtar kuu leh? Dhibaatadii halkuu kaaga ducayn lahaa ama uu kuu garaabi lahaa ee odhan lahaa waa wadan yar, ha loo gurmado, ictiraaf ma leh. Hadday soomaalinimadu ka dhab tahay oo ay wax ka jira oo runa tahay, muu yidhaahdeen intuu wasiir dhami soo fadhiisto maanan aqoonsan Somaliland inay qabto coronavirus?
Horta calo waa waali wey tan.
Ya.
Tan wallahi waa waalatay.
Dee niyo Soomaaliya
Soomaaliya wallahi bilahi ilaahay waa maqan.
Odayaasha u quurana ma oran karno, u lacagayna ma oran karno, wixii waa cudur.
Maasha loo kaashgareeyo.
Wixii waa cudure.
U kaashgareeyo.
Labada qoloba ilaahay caafimaadi ma odhan, laakiin imika Hadday wax qabaan oo ay run sheegaan labadooda, 7 milyan oo dollar ba hadda soo gaadhay dowladda Soomaaliya.
hadday wax qabaanba. Farta ku haysa.
Oo la siiyey.
Gacantay ku qabatay.
7-daa milyan Somaliland baa soo boodaysa, waa haynaa.
xoogaa u direen dee.
Puntland baa soo boodaysa si lacagtaa 7-daa milyana iyo weliba de waa ka badantaa toddobada hadhow waa soconaysaa lacagta.
Walaa halkaa dagaal baa halkaa kaba soo socda.
Lacagaha daraadood ayaan ka baqaya inaynu rag qufacaya soo taagno media oona waa kuwa odayaashii qufacaya waxoodaa la soo saaray.
Waxoodii soo xisaabtaba.
Arrintaas makaa yaabsa?
7-da milyan way iga yaabsa.
Niyo waxaa jirta haddii Ilahay ku leeyahay xanuunkan coronavirus waa tan la yidhi guryaha jooga.
Guryaha iska jooga, ha bixina.
Si caafimaadkiina Looga shaqeeyo.
Caafimaadkiina looga taliyo.
Caafimaadkii waxaa ziyaado ah. Soomaalidu waxay ahaan kari laayihiin guryihii.
Guryaha
weliba ragga, dumarka maaha. Dumarka walba guryaha u badnaayeen, raggii baa guryaha hayn lahaa.
Haye, fahmi lahayd.
Talooyin.
Raggii guriga isfahmi la.
Way isfahmi lahayd. Dalka ugu daran maalintii hore waxaan ku sheegnay toddobaadkii hore waa waddanka Sweden.
Sweden.
Oo dad badan ay ku dhinteen. Maanta meel kale intii aan caalamka la hadlayay ayaan galay. Waxa weeye Sacuudi Arabia. Waxaan la xidhiidhay Riyaad. Waxaan la xidhiidhay Damaam la yidhaahdo. Waxaan la xidhiiray Jidda. Haddii Ilaahay ku reeyay meelo badan oo Sacuudi Arabia ka mid ah ayaa rag badan la xidhiiray. Telefoonka dadka aan u diray waxaa ka dhex baxaya buuq.
Qaylo.
Qaylo.
Haye, waxaa joogtaa.
Qaylada Markaan weydiiyey, waxay igu yidhaaheen dubnad baan ciyaarina iyo tol.
Yaa ka dhig.
Oo maxaa dhacay? Dee shaqooyinkii baa la yidhaha imanina oo guryaha jooga.
Maxaanu samaynaa?
Markaasaan ku yidhi imisaatiin? Nin kamid wuxuu igu yidhi afar meel turub ku ciyaaraysa iyo afar dubnada iyo afar aan ku fadhino 12.
Kuwaas dhintaba xaaladdeedu ma fiicna.
Oo ma dalkoo dhan baa mise idinku baa meesha? Wuxuu yidhi guri kasta ayaan isugu tagnaayo si aanaan maaragtay dee stress iyo buuqi waxaa u dareemin.
Ha, hal qol baan soo xidhanaa.
Ayaanu halkaa markaa turub iyo turubku iyo dubnaduna waa kuwa dee gacmuhu ay ka shaqeynayaan.
Gacmaha lagu shaqaysiinayo, laysku qufacayo, laysku
Neeftina saas ku tahay.
Guryuhuna wax ka yaryar.
Wada maystir qolada Sacuudiga fahamtayba corona.
Naftiisu cararaya coronavirus, isagaa ka carari doona. Isagaa ka carari doona.
Ha, markaa corona markuu qolada arkay Wuxuu isiri qoladan qolanaya ku garanaysa maaha.
Waa ka cararay. Iskaga tag masaakiinta.
Waxaan isku sheegaynaa war sidaa ha kusii soconee, isu tulo oo joojiya dubnada reer Sacuudi Arabia Soomaalida joogta. Dumarkii ayaan rabaa inaan dhowr talo siiyo. Haweenkii ilan dee guryihii iyaga madax ka ah.
Iyaga madaxweyne ka.
Raggii baan eegay. Raggii waxay leeyihiin waxaan ku jirnaa xabsi guri.
Xabsi guri daayiba.
Xabsi buu arkay markaa.
Aan xilli laga baxay la garanay.
Markaa talooyinkii ayaan yar eegay, waxaan sirwili talo dumarka maxaa la gudboon.
Haye, talooyin sii.
Talooyinkaasi si raggaasna ay u badbaadaan. Marka ugu horeysa, waad la socotaayoo Geneva Convention baa jiro, habka qaxood dadka maaragtay maxaabiista Loola dhaqmo.
Loola macaamilo.
Marka maadaama raggii guryaha ay ku jiraan, dumarka waxaan leenahay maxaabiista si fiican ha loola dhaqmo.
Ragga maxaabiista.
Dee maxaabiista in la dhaqaaleeyo soo ma? Gabadh baa marka aabbahay telefoon u dirta, waxay tiri aabbo, ninka waan heshiin laano intii guryaha la joogay qadada ka soo ridin buu leeyahay, adigu kari, adigu weelka dhaq, ii keen ya.
Anigu ma xanuuna jaariyad.
Majaariyad baan ahay. Marka odaygii aabaheed wuxuu ku yidhi aabbo, waxaa ila wanaagsan inaad xeerkii.